Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan salaamay. Iska warama, ma fiicantihiin? Waxaa rajeynayaa meel kastoo adduunka dacladiisa aad ka joogtaanba inaa ii wada fiicantihiin. Anigu maasha Allah, anaga waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaa kaa codsanaya, hadduu channelkanaga kugu cusub yahay, inaad kusoo dhawaato gacmo furan iyo weji furan iyo meel kastoo furan. Yaa hadduusan subscribe ku ahayn, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid. Wadadii waxaanu sii cagcageynaynaa 11,000 aan ku gaadh lahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mabay soo raadinaysaane ya Caasha, maxaa idin helay? 2 days Suleeqo, where are you? Xataa dhiima soo dhihin. Yaa anaa isqorqoraya, waxay tabayana ma arkay. Anyway, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like noo saartay, aanad nala dhaafin. Muuqaalka markuu soo kugu bilaabdo, insha Allah, way fududahay in la ilaawo like-ta. Like dhacun kasii dhac. It's not difficult, infant abaa macaan. Anyway, maanta waxaan rabaa mawduuc ayaamahan baraha bulsha haysta inaan ka yara hadlo, insha Allah, aan fikirkeyga ka dhiibto. Mawduucyo qaar oo waxaa jira aan jeclahay inaan ka hadlo iyo mawduucyo aan afaarahayga ahayn oo aanan gudageli karin. Anyway, saa noola socotaan mise aasaas social media kala socotaanba, waxaa ka dilaacday maxkamad dadka waashay, maxkamadda Daahir Calasow. Yaa Aba Daahir maxkamadiisa ayaa rabaa inaan yara falanqeeyo arrin ka socotay habeen hore. I think habeen hore ahayd haa. Horta hore waxyaabo badan oo ahaay dhaqan ayaa burburay sidii Soomaaliya u burburtayba. Waxa burburiyena waxaa u sabab ah dadka waaweyn ee social mediaha ku jira ee u ah, yacni horgal u ah Soomaalida, dad waaweyn oo lagu dayan karo oo aabayaala mise sodohyaala. Anyway, muuqaalaa rabaa inaan idinla wadaago. Intaa muuqaalada markaa idinla wadaagana, waxaan jecelahay muuqaalka qofka markuu hadalba ka dhawaajiyo inaan anu reaction ka bixiyo mise fikirkayga ka dhiibto. Are you ready, sister? I think you are ready. Waxyaabo waxaa jiro Soomaalida dhaqan xumo ahayd oo hadda dhaqan noqonaysa oo normal noqonaysa. Soomaalidana waxay ku fiican yihiin badanaa wixii waxa normalka ah. Hadduu laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof uu sameeyo, Soomaalida dhan waa soo wada daadataa, way sameysaa, because waxay dhahaan dadkaasba way sameeyeen, wax qalada ma ahayn, adiguna ka daba samee. Waa sida aa hadda u arko, waa sida aa u arko. Yacni laba qof oo isqaba oo isku xalaala intay social mediaha meel maxkamad ku sheega yimaadaan, soo fadhiistaan, isku dilaan, isku caayaan, sariirtooda uga hadlaan, waxyaabo dhaqan xumaa uga hadlaan. Marka taasoo kale aada wallahi uga xumaaday. Waxa sababayana waxa weeye usabcinta hore cararka, because maxkamadu dadkan labadan qof isqabo way hor cararaysaa, xataa lacag bay ku fangareynaysaa. Xataa muxuu isku dayayaa Daahir Calasow inuu dhaho lacaga kuu soo diraa. Meesha lacag hadday timaadana wax walba way kuu fududahay inaad ka duurtilaabsateed. Yaa walaa waalid baadan qiimeynin, walaa ilmaadan qiimeynin, walaa dadkaagi baadan qiimeynaynin. Aniga waxaa rabaa muuqaaladan hadda soo socda inaa ila daawataan, insha Allah, aan wada falanqeyn hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka maanta waxaanu ka hadlaynaa gabadha la leeyahay Marow Khadiijo, inaad taqaanaan, iyo Abdaahir. Yeah, okay, let's go.
Abtimida kuu sheegaa. Ani ninkan CV ii xareeyey.
Haye.
CV oo wuxuu ii xareeyey oo inaa cabtooy ahay, cisbitaal la ii geeyey, darooga laiga soo dhaqo ii xareeyey, ilmaa ii joogo. Ma fahmaysaa? Wiilkayga maanta caqliguu leeyahay, iskuul uu aadaa.
Halkaa noogu yara joojiya. Waxaa rabaa inaa idinka yara dabageeya qisadan gabadhan Khadiijo, Marow Khadiijo la baxday ee wiil Soomaaliya qabo. I think inuu dhinacayo waqooyi ka yimaade, Master Aaba Daahir.
Calooshii Aaba Daahir may maqlaysaa?
Aaba Daahir may maqlaysaa?
Oo ilmihii
Saasay samaysay. Anyway, habeen hore ayuu wuxuu soo galay maxkamadda. Gabadha ayaa waxay soo wacday Daahir Calasow, Khadiijo la yidhaaha. Waxay tiri ninkii wuu idilo, gurigana wuu iga soo tuuray, baasaboorkayga iyo boorsadeydii iyo taleefonkaygana wuu iga soo reebtay. Aabadaahir marka WhatsAppkay kala hadlaayeen. Anyway, wuu cararay, adi wuxuu u habeeyey hotel iyo waxaas, dad buu u diray gabadha dee gabar weeye, saq dhexe wadan qalaad joogto. Marka wuu cararay Daahir Calasow, niman buu u diray, nimankiibaa hotel waxa uu kareeyey. Waxaa soo wactamay Aaba Daahir baa soo wactamay, ninka halka sawirkiis ka arkaysa, masiiba wey, Ilaahay sharkiisa naga duwa. Markaas wuxuu sameeyey, gabadhii ayuu fadeexadeeye. Fadeexad xataa la qarin karo, xaaskaagi oo cilad qabto inaa u qarisid ayaa qurux badan. Haddaadan qarin karin, inaa iska aamustid ayaa qurux badan. Waa waxyaabaha ah ka hadlaya dhaqan xumada. Nin iyo naag isqabo intuu nin meel soo fadhiiso dhaho xaaskaygii daroogay cabtaa, qamribay cabtaa, ayaan kasoo dhaqaya. Gabadhana hadalkeeda saa hadda ka maqlayna caloosha iga xanuunta wallahi. Markay tiri wiilkaygiibaa isoo wacay.
Oo igu yiri, "Hooyo, waxyaabaha aa social media ka sameynaysa ma qurux badna, iska daa." Waa wiil iskuul tago. Iskuul hadduu tago, I think 6 sano jiraa, 7 sano iskaba dheh. Wiil yaroo aqle leh waaye. Hooyadiis marka wuxuu ka hor timaaday meelahaas kasoo baxayso. Waa ogeedeen waxay Muqdisho kusoo sameeyeen, wax yaroo sahlan ma ahayn. Haddana Etoobiya la yimaado, waa laisqabsado, si xun ayaa laisku caayay. Gabadha wuxuu ku sheegay inay qamri cabto, inay wax walba. Adigu muuqaalkana la dhegeysta.
Fahmaysaa? Saaka wuu soo wacay, wallaahi waana xakama qaban. Markuu soo wacay wadnaha ay xanuunay. Waxaa isdhaa wixii amuu maqlay maalmihii Maxamed ee ani TikTokaas ku heysan jirnay, oo maalinta cod iisoo duuba wuxuu ugu dhahay, "Hooyo macaan, TikToka waxa aan ka wadid, hooyo, ma kuu fiicna, iska dhaaf." Dalbadaa bash idhaahday. Maalintaas kadib go'aan waxaa ka gaaray social media ani Maxamed wixii naga dhex dhaco inaasan keenin. Ma fahmaysaa? Marka ninka aniga CV maanta shaqaa deeraas lacagta cid shaqaysoo siinays male, waa naagta cabtooyda lahaa. Ma fahamti? Ninkaa CV iyo xareeyey. Midda kale, ani wuxuu igu tilmaamay naag cabtooya, waa ko. Tan labaad, wuxuu igu tilmaamay naag dhillaa oo sharmuutaa. Marka ani cabtooya ahe, dhilla ahe, waa tuntaa, kaniisada ahe, futada afkaa laga wasaa, naag cabtooya.
Kadib intaas markay dhacday, waxaa dhacday in kaamiradii iyo 21,000 oo qof oo Soomaaliya oo under age ku jiri karaan in laysku dilay. Waa lais dilay, waa lais dagaalay. Gabadhu waxaa weye see tahay, wiilku cayday, isagana uma yaraysan, sanka uu farta ka geliye.
Oo dhillaa muxuu ku falaa? Ani habeen iyo maalin Maxamed waraaqadeeda ka rabaa.
Waa ogtaa qayle inaa liga daa ishaan dhiiga iga furma, iga daa qaylada, Ilaahay ka cabso.
Daahir Cali Suba wuxuu yiri, "Waxaa ii sheegtaa meelaa lacag kugu soo diray. Lacagta maxaa meesha keen? Ma ii sheegi kartaa?" Gabar ninkeedii la joogto oo la fadhido oo guri wada joogaan mise hotel wada joogaan, maxaa sababay lacagtan uu dadka la hoos ordaya? Lacagta waa dadka waashay. Hadda maadaama uu dhahay lacagaa kuu soo diraya, waxaa weeye fatahan fadeexad soo faqfaq, fadeexad moor, fadeexad ka hadal. Maxaa lacag keena? Ma lacaga u baahanahay? Tiri may. Dadka lacagun buu rabaa inuu siiyo. Lacagna markay meesha timaado waayaa meeshaba laga degin oo wax walba halkaa ka dhaco.
Afkaaga ma haysatid, afkaaga ma haysatid. Waxaa la arkay qof intuu
Waxaa ii sheegtay meel lacag kuu soo diray.
Oo haddana ooyo oo haddana qoslo. Waxa filimkan ku wadaa?
Inaa ooyo maa jeclaanahay?
Waxa filimkan ku wadaa?
Sug adaabtiya
Magac iyo meel lacag kuu soo diray.
Yaabti.
Labadoodii buu iska horkeenayaa. Lacagtiyaa kusoo qoraa buu leeyahay, lacagtana igu qoraysaa. Midi kale, Daahir wuxuu halkaa kasii bilaabay gabadhu inay cadhooto. Wuxuu ku yiri, "Ninkaa naag baaba ku daraya, aan u guurinayaa." Gabadhi meesha sii xanaaqaysa. Maxay gelaysaa marka? "Aniga qaliya iguma filna," ayaa tiri. "Aniga qaliya iguma filna, ninkan anuuba iqancin." What that mean? Macnaheedu maxay tahay? Anaa iqancinin, naag kale ma qancinayo. Sheekadii sariirtii bay toos u dul tagtay, toos ayaa sariirtii u dul tagtay.
Meel lacag kuu soo diray soo sheeg.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxay tiri, "Anaa ninka guursanaya, isagu ma aha inuu naag guursado." Xataa waxaa lagu leeyahay diintiiba xataa loo gafay. Waxaa lagu leeyahay gabadh meesha soo korayso, hebel ay sooy sooy la dhaho, ayaa waxay leedahay, "Waad iska furi kartaa, iga daba dheh kelmadahan, ninkayga dalaaqada kugu furay dheh." Dhaqan waa tegay, diintiibaa cagaha lala sii gelaya, dhaqan ma jiro. Soomaaliya soo qarankeedi ma burburin, dhaqankeeda hadda toos u baaba'aya. Maxkamadanaadan u sabab.
Soo shikaale meela naagta lacagta aa ku guursan.
Lacagta ma asaga ku qoraa mise adaa kugu qoraa? Yaan ku qoraa lacagta?
Lacagtan ayuu qori, siyaasi uu qori.
Okay.
Anaa ninka guursan rabaa isma naag.
Ya inaga usee guursan kartaa? Anaa ku qabee, aa caqli yeelo, aa caqli yeelo. Wallahi waa waalan kartaa.
Oo adi see naagu guursan kartaa?
Maxaa kaa siiya?
Si adi naagu guursan kartaa?
Afar baa la baneeyey.
Anigana waa lii baneeyey.
Saa loo baneeyey?
Ya.
Malalo qabo.
Maya, ninka hadduu sharmuto ku dhaho waa kaa furan yaalla.
Sharmuuto.
Haa, hadduu Sharciyaa shareecada islaamtaasi sheegtaa.
1000 jeer hadduu quraad ma furnin.
Abtiyo.
Nambarka ma ii soo qori kartaa, nambarka aan kuu soo diraa Ethiopia?
Lambarka Etoobiya ha, abti.
Ii sheeg. Ay, wallahi dagaal miiran waa.
Wuuba diray lacagtii. "Lacagtii waa kuusoo diray, ha kugu filnaata," ayuu yiri aaba Daahir. Yaa ninka dhinac buu leeyahay, "Adna lacag waa kuusoo diray, anaa ku guursatid." Sheekadu ma sahlana.
Okay, shaydaanka bal iska naara. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Allah, lacagta naagta ku guursan lahaa lagu diraa miya?
Haa, waa lii diray.
Anigana raalliya ka noqonaa.
Waa lii diray.
Wallahi inaan raalli ka noqonayn.
Waa lii diraya.
Aye, meesha
Kuu soo dira lacagta kuu filnaato.
Yaa bataahar.
Adiga lacagaan kuu soo diraa, waxaa sida ku ahaadaan.
Adaa bila akhlaaq, adaa bila akhlaaq, adaa bila akhlaaq oo bila ixtiraam oo stupid ah. Bax. Unique.
Naga daa cayda, naga daa.
Ani macay karti xoolo markaa leeysa see ana xoolo yidhahda, see xoolo yidhahda, see xoolo yidhahda, see xoolo.
Nin iyo naag isqaba ayaa intay camera furteen oo intaasoo Soomaaliya daawanaysa ayaa isku dulcaayayaan. Waa markaa idin leeyahay dhaqan waa taga, diintii baa loo sii socdaa in lagu xadgudbo. Wallaahi alcadiim, this is not beautiful. Wax qurux badan ma aha wallaahi. Soomaali waa u dhamaatay. Awal qarankoodii baa burburay, hadda iyo dadkii baa burburay oo dhammaadeen. Alla Soomaaliya media ka qabto walaalayaalo, aad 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 si yaroo foolxun ayaa social media Soomaalida ugu soo daray.
Wallaahi iga soo gala, indhaha iga soo gal, kaalay kaala soo shido, maxaa qaadi kartaa arke.
Maya, dagaal ma jiro, dagaal, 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 stop dagaal.
Waa isqancisee, waa isqancisee, aabadaayro, waa isqancisee yah.
Maya, dhaaf wiilkii, dhaaf.
Qof bilaadan ee caay u adkeysan kara. Asi wuxuu leeyahay, fiir abti, asi wuxuu leeyahay xoole. Ana haddaa caay mu adkeysan karo. Waxaas weligaa ma aragte.
Gangistara ninkaa baabis.
Wallaahi bilaahi, ninkan isaga dhan horta ninka waxaaba ka qaldan. He's not normal. Waa istuurayaabuu gabadha markasta ku dhahaa, markasta ay isku dhacaan waa istuuraya, waa isdilayaa buu dhahaa, daaq waa iska tuurayaa. Wallaahi waxaan lama nimeysan karo. Naagtana waa naag afdheer oo kulul. Yaa islaamo dadkan kala qabto? War meeshan sharifi dhimatay. Bal wiilkeeda kelmadiisa may xasuusata? Ana hadduu wiilkeyga kelmadaa igu dhihi lahaa social media intaan ka cararo ayaa ninka xataa iska furi lahaayba, haddaaba isagu tahay dhibaatada dhan meesha keenaysa. I think waxay ila tahay dadkan hadda imanayaan waa aragteen dee wixii TikTok haystaa haysto. Maxkamadda Daahir Cali Sow, xaas kasta, naag kasta oo nin qabay way soo istaagtay, way timaada. Marka ugu horeeya lacag baa la siinayaa, marka ku xigtana no secret, sirta ninka dhan banaan kasoo dhig, sirta ninka dhan banaan kasoo dhig. Xataa nin iyo naag naagahooda ka hadlo.
Adkeysan lahaa ma fafasada bilaab. Habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo. Uf, waa uree. See ku dhah.
Jooji, ceeb waa ninkaaga, waxaas dhihin ninkaaga waay. Dhegeyso, sheega kuu haya.
Istuur, istuur. Hadda aad hadda anaa kaamirad hadda waa kuusii jeedinaa. Istuur, istuur, anaa kaamirad ku hayna, istuur. Ii duuba.
No, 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 kaftan markaas.
Asxaabe, asxaabe, ii duuba.
No, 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 no.
Maxaa ii gal hadda?
Xaaqaade, xaaqaade, xaabadele, xaanaka yaa cadiim. Wallaahi bilaahi, Soomaali waa u dhammaatay. This is not good. Waxaan maxkamadan ayaan Soomaalida ka qabto. Maxkamadan reerihii waa dhamaystay. Ninay naag isqaba meeshay imanayaan, naag kasta meeshay imanaysaa, ninkeedi wanaag iyo xumaanba halkaa xabad uma reebeyso, xabad wanaaga maba sheegayso. Waxaa taagana qofka biniaadanku le ma wada xumaan karee, qofkan wanaagiisa may sheegtay, dhahda ninku saas saas ahaan jira, balaayaa ku dhacdo oo daftay oo ku dhacday ma iska dhahdo. Ninkiibaa wax walba oo negative laga sheegaya, xabad positive lagama sheegaya. Halkaa nin yimaada ma arag, wallaahi alcadiim, waxaan wax wanaagsan ma.
No.
Anuu igu maanta ma igu shura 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 anigu boteene.
May, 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 waxaas kaftan ma. Gangista, jooji, waxa wada jooji, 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 jooji.
Xaqaade, xaa bedele, xaa bedele, xaa tare.
Gabadhi buu kasii xanaajinayaa already. Wuxuuba taagaa dadoo codeeya gabadhan ma lala guursada? Hadday cerka sii gelaysaa ee sariirtoodii xataa u dhacaysaa ee dhehaysaa ninkani hee anigaba ima qanciyo, waxuu islahaayo malaha, naa kale xoog doona.
Xaa tare, adaa bilaa rabaayado, bilaa akhlaaqo, bilaa isluubo, bilaa dhaqan.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta, dhegeysta, muudgal, muudgal Qadiij, muud Qadiij. Qosolka, qosolka aabadaar hala guursado, ooyinta no. Qosolka hala guursado, ooyinta no. Ha sanka farta ka geliyey, sanka farta ka geliyey. Asagana waa dhiblow kale. Weliyaa ninka markuu Itoobiya taga gangster noqday. Codkaa kuu xiran, lagu maqli maayo. Qadiija, lagu maqli maayo, codka muudaa ku jirtaa.
Adi fiiri.
Gacanta iga daa, adoo gacanta iga daa, adoo gacanta iga daa, adoo gacanta iga daa, gacanta iga daa, gacanta.
Ani waxay ila tahay wax laisla ogyahay oo drama ah, I think. Laakiin wax haddaa xataa laisla ogyahay, sharaftaadu dhime wax u dhimeysa, sharaftaadii ayaaba hoos u dhacday. Noo sharafimaha dhintaadii inta aad kasoo gudubtay, aad gubtay, aad dhiiqa la dulmartay ayaa sharaftay reerkiina, ilmahaaga, wiilkaaga. Alla ilaa qalbi jabka, alla qalbi jabka ilmaha Soomaalida haysto. Ilaahayow, Ilaahayow badbaadi, Rabbi Raxmaano, adaa weyno waaxide. Ilaahayow, gabadhani yacni sharaf iyada iskumay reebin, doqonka qabana waa mid ka daran. I think this is waa drama, waaye drama laiskugu talagalay oo la ciyaarayo weye. This is not normal wallahi, waxna wax normaala ma aha.
Iga bax.
Ma baxay anu على على
Iga bax.
Maya, maya, maya.
9,000 oo qof aa codaysa.
Iga soo bax, iga soo bax, iga soo bax, nacladii, iga soo bax, iga soo bax. Daar Cali soo inta ku imaatay dartiisa. Iga baxa kule, walaa iga baxa kule, iga baxa kule.
No.
Gacanta iga daa.
Gacanta iga daa, gacanta ku saara, weliba ilaa xafaraa kaa gelina. Iga bax, dhaqso, iga bax waryaa, bax. Wallahi bilaa talaa waxaa ku wacay.
Gacanta iga daa, waana maqlayaa ana gacanta.
Wallahi waan ku wacaya, wallahi waxaa wacaya rabshakinka meesha oo
Iska daa, naga daa mushkiladda.
Anyway, intaa inka badan videogan ma sii wadi karo. This is too much, this is too much. Gabdha, bal idinka maxay idan tahay? Horta su-aala idin weydiinaa, halkan qoraalka saarana aqriya. Aad ayaa wallaahi qoraalkan oo la dhacay. Yacni dad badan way jiraan Soomaali oo damiirkii ku hadhay. Dadka 90%na waa kuwanoo miiran. Waxaa weeye xaduudku dhaafay, wallaahi alcadiim. Nin naag isqabo oo kaamara furta oo 22,000 oo qof oo Soomaali, nin naag isqabo oo kaamara furta oo 22,000 oo qof oo Soomaaliya daawaneyso, maxay tahay wejigii sharafta hadha? Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay hadaa maqli jirto waa tan oo kale, wallaahi. Anyway, maxay idinla tahay Daahir Calasow maxkamadiisa? I think maxkamadaasi inay dadka waashay. I think maxkamadaasi in, maxaa la dhahaa, dhaqanka Soomaalida ee aad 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 ugu ciyaartay, ugu tumatay. Xataa diintii baa waxba loola hadhin. Naag dhehayso ninkeyga anaa furaayo yaa. Anyway, muuqaalkan ayaa halkan aan kusoo gabagabeynaya. Intaasaa raba inaa fikirkay ka dhiibto. Haddii adiga ay kula saxan tahay gabadhan waxa ay sameyneysana, qoraalka nagula wadaago dhinaca commentiga. Hadday kula qaldan tahayna, fikirkaaga waa inoo muhiim. Halkan aan muuqaalkana kusoo gabagabeynayna. Waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ilooba, like-tana waa muhiim inaad naga iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.